Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Dalka Etoobiya oo dagaalo ay ka bilowdeen bilowgii bishii November ee sanadka aynu soo dhaafnay 2020 ayaa weli halkaasi ka socda. Maalmihii u dambeeyeyna waa ay sii xogeysteen. Markii uu dagaalku bilowday waxaa jirtay saadaal iyo cabsi laga qabo in dagaalka Etoobiya uu noqdo mid sukeeye ama colaad sukeeye oo muddo dheer socota ama daba dheeraada. Waxaa jira mid ka mid ahaa qowmiyadda Axmaarada oo inta dagaalka uusan bilaabanin riyooday, riyana ku arkay dagaalkaasi, riyadiisiina hadda aada moodo inay u muuqato qaabka dagaalka uu yahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaan idinla wadaagaynaa warbixintan bal in aan xogta idin siino bal riyada ninkaasi Axmaarka ahaa iyo qaabkii ay ahayd dagaalka ka hor inta uusan bilaabinin, cabsida uu qabay dagaalka, qaabka uu isu bedelay iyo halka hadda uu maraya. Muxuu arkay ninkaasi? In badan baad maqasheen dad baa riyooday. Bal Guuleed oo dhinacayga bidix fadhiya ayaan bal wax ka weydiin doonaa riyadaasi ninkaasi Axmaarka ahaa qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda uu arkay iyo noocii ay ahayd. Waxaan maqli jiray hebel baa manaam wax lagu tusay. Bal Guuleedow soo dhawow. Bal waxaad nooga dhacdaa ninkan Axmaarka ahaa ee riyooday. Horta bal intaan u gudagelin isaga riyadiisa, ninkuma muslima mise waa gaal?
Aad baa umahadsan tahay weriye Bare Ilka Case. Daawadayaasheena iyo shacabka Soomaaliyeed ina daawanayaan aan idhaahdee aad baan u salaamayaa. Intaasi kadib, gaal iyo Islaam midkuu yahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed u caddayno, horta waa gaal. Gaal riyadiisa say u kicina Ilaahay baa og.
Aad iyo aad.
Qof aan daahir ba ahayn oo aan tukanaynin oo aan weyse qabin, dee riyaba inaan loo keenin yaa laga yaabaa. Macluumaadka ninkan horta aad bay bulshada reer Etoobiya qaara ugu riwaayadaysanayaan, qaara u hadalhayaan oo aad baa laysu dhex marinayaa. Ninkan Amxaarka ah intii uusan bilaabanin dagaalkii waqooyiga yuu faaliyey, anuu ma dhihi kara riye.
Aad iyo aad.
Wuu faashaday.
Si fiican.
Amxaaradana waxaa lagu xantaa, Ilka Casow, Aad inay faalka ugu dheereeyaan Oo ay ugu fiican yihiin Itoobiyaanka oo dhanba sixirka si fiican bay u yaqaanaan, laakiin Soomaalidu kuma baraarugsan.
Faalilow Axmaaradu. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkan faaliyey ee Amxaarka wuxuu saadaaliyey waxyaabo badan oo qaar badan oo ka midana aynu markhaati kasoo noqonnay oo dhacay oo aan ognahay maanta, Kuwana ay laaban yihiin.
Kuwana laaban yihiin miya? Aad iyo aad. War kuwa soo dhacay laalayo kuwa laaban buu darare.
Kuwa laab waxaa hadalhaynta inta ugu badan sii abuurayba ee arrintani aada u sii weyneeyeyba waxaa weeye waxaan Lasoo arkay sixirkiisa qaybtan ka midkee lasoo arkay Say run u wada tahayba iyo qaybta dhiman walbahaarka laga qabo.
laaban. Say isku aadanta miya?
Marka aan ku horeyno, ninkan wuxuu soo saadaaliyey iyadoo waqooyigaba la weerarin dagaalba dhicin, in la weerari doono Tigreega.
oo aan dagaal bilaaban, Waa tahay.
Wuxuu yidhi waxaa la weerari doonaa Tigreega, si dhib yar baana lagu qabsan doonaa Maqale.
Waa sidii dhacday.
Ha, dhibaato badan baana gaari doonta Tigree. Ninkan waa Amxaar marka.
Aad iyo aad.
Aad ay uga muuqata inuu u rabo Etoobiya inay sii jirto, inuu aad u danaynayo qarannimada Etoobiya.
Aad iyo aad.
Qiirada iyo khushuuca ka muuqda iyo baroorta ka muuqatana, iyadoo aysan waxaniba dhicin uu sii barooranayena, iyaduna waa mucjiso kale.
Aad iyo
Wuxuu yidhi waa la weerari doonaa Tigreega, Maqalana waa la qabsan doonaa, dhibaato badan baana dhici doonta.
Aad iyo aad. Intaa markuu marinaya marka maxaa ku xigay?
Wuxuu yidhi Maba sii joojinine, wuxuu ku daray in ay soo rogaal celin doonaanoo ay qabsan doonaan deegaanka Amxaarada gobollo ka mid a.
Aad iyo aad.
Weliba wuu carab dhibay, deegaanada qaarna waa la haystaa,
Qaar waa weli,
qaar waa lagu sii socdaa.
Marka meelaha uu sii sheegay hadday TPLF soo laabato ay soo rogaal celiso inay qabsan doonto deegaanka Axmaarada, meelahe ka mid ah?
Wuxuu yidhi waxaa la qabsan doonaa Koba.
Aad iyo aad. Ma la haysta marka?
Alamata waa la haystaa, Alamata iyo Koba. Wuxuu kaloo ku daray Gondar iyo Bahardaar. Gondar waqooyigeedii oo dhan waa la haystaa, qaybo badan oo ka mid a.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa, Bahardaarra waa lagu sii socdaa. Gondar iyada laftirkeeda gudaha looma gelin, laakiin deegaamo badan baa laga haystaa.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii hore ee haddana ah gudoomiyaha federationka oo hadlayay oo dee si public-ga u qiranayeyna waa kii lahaa 4 milyan oo Amxaara iyo deegaanada ku noolaayeen war iyo wacaal kama hayno, waxbana ha iga weydiinina, mas-uulba kama imaan.
Aad iyo aad.
Nimankaasaa haysta oo ka taliya. Marka waxaa xaqiiqo ah in maanta deegaanka Amxaarada deegaamo badan ay kooxda TPLF ay gacanta ku hayso oo ay maamulayso, Bahardaar iyo Gondarna lagu sii socdo. Marka welwelka ugu badan halkaasoo horta ka taagan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaybna waa lasoo arkay, qaybna waa lagu sii socdaa.
Waa tahay. Haddiiba aan qaabka hadda uu ninkan faalalowga Axmaarka uu u dhigay waqooyiga dagaalkii in la weerarayo, si fududna lagu qabsanayo Tigrayga, dhibaatada la gaarsiinayo, ayna soo rogal celinayaan, deegaano ismaamulka Axmaarada ka mid ah ay qabsanayaan uu sii sheegay oo hadda maaragtay qeybo ka mid ah la arkay. Bal waxa hadda cabsida laga qabo waa inta dambe ee hadhay baa laleeyahay mustaqbalka uu ka sheekeeyey. Maxay tahay intaas?
Cabsida intaan horta u gudagelin, cabsida ugu badan waa caasimadda oo iyadana ku riyooday.
Addis Ababa.
Addis Ababa. Intaan iyada Addis Ababa u tegin oo walbahaarka ugu badanba maanta uu ka taagan yahay, wuxuu yidhi Canfarta iyo Soomaaliduna way islayn doonaan.
Marka waa dhulkii laysku leynay bay u egtahay.
Galbeedkii City unbay u yara egtahay.
Aad iyo aad.
Marka dee iyaguna isfarasaare waa waxa lagu sii xaqiiqsanaya sixirkiisa.
Aad iyo aad.
Iyadana waa isa soo farasaareen. Arrinta ugu daranse waa caasimadii. Wuxuu leeyahay caasimadda looga arrimiyey Ethiopia, Addis Ababa, waxaa afarta garanjahaba ka soo geli doona ciidamo arxanlaawayaal oo Oromo ah.
Waa Oromo marka, qowmiyad kale ma?
Wuuba sheegayba.
Marka ma kuwan hadda?
Waa jabhadaan kusii qulqulay.
Hey.
Wuxuu leeyahay
Laakiin si gooniya muusan u dhihin macnaha waa jabhadda, laakiin wuxuu yihi ciidan Oromo ah oo arxanlaawayaal ah.
Yaa dadka ku xasuuqi doona koono kasta oo Addis Ababa ah, afarta garanjahana way kasoo geli doonaan. Waa sixirkiisii iyo faalkiisii iyo riyadiisii mooji.
Aad iyo aad. Faalkiisii.
Afarta garanjahana way kasoo geli doonaan. Weliba meelo cayimo wuxuu yidhi dadka ugu badan bay ku dili doonaan. Waa magaalo caasimadda gudaheeda meelo caasimadda gudaheeda Wuu sheegay.
Magaca muu sheegay marka?
Deegaanka lagu magacaabo Markaato.
Oo caasimadda ka tirsan.
Ha, wuxuu yidhi dhiiggaa sabayn doona. Deegaan kale isaguna magac adag oo la yidhaahdo Kafib, isagana wuxuu yidhi balaayaa ka dhici doonta.
Waa Aad iyo aad.
Markuu halkaa marayo ninkii oohin ku
Astaqfirullah, Ilaahu nacafi. Marka balaayadu ka soo sheekeeyey, balaayadu ka soo sheekeeyey.
Wuxuu yidhi.
Waa dagaalka dhicin. Marka uu waxaan oo dhan intuu sheegay kadib, markuu wixii uu sheegay buu oohin qabsaday.
Anaa ku daray mid farxadeed iyo wax kale waxay tahay mooyiye ninkii Ninkii markuu halkaa marayo oohin buu ooda jabsaday.
Aad iyo aad. Ilma balaaya soo socoto arka ninka.
Ha, marka Amxaaradii qaybo badan oo ka mida way la ooyeysaa maanta.
Aad iyo aad.
Dhowr bilood ka hor ninkaa ooyey, sanadku dhawaad ka hor ninkaa ooyey.
Aad iyo aad.
Hadda walbahaar.
Xilligii oo guridu xilligii ay soo baxday arrintan ee ninkan uu arrintan shaaca ka qaaday, dabcan muuqaalkiisa hadda ayaa waxa weeye yaa lasoo faaqay.
Yuu Yuu aada u faafay.
Aad u faafay.
Markii hore dee nin rumaystay
Marka hore waxaa lahaa un macnaha ninkan waa nin iska hadlaye, faraha laga qaado oo wax weyn lagama dhigayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddase markii waxyaabo badan oo wixii uu sheegaya hadda ay dhaceen baa waxa weye muuqaalkiisii aad loo warfinaya oo aad loo wada wadaa. Bal ninkan waxaa weeye Axmaaradan xagga oohinta waxaa la yidhahdaa waxaa weeye aad bay uga horeysaa.
Koobkay ku qaadeenba hadda haddii ruux ka dhinto dhaqankooda iyaga oohintooda intay ku fillaan weydo, rag iyo haweenba waa la isu iman, waa la barooran maanta oo dhan. Intay oohintooda ku fillaan weydo iyo reeraha dariska iyo magaalada koonayaasheeda xaafadaha kale iyo dad ka soo kireeyaan oo soo kaxaystaano.
Marka ma nala ooya?
Way ooyi. Bal adigu ibtilada ugu daran, nin laga keenay xaafadda shanaad oo waxa meesha ka dhacay baan ogeyn oo ruuxa dhintay aan ogeyn Oo liikaale oy oo lacag lagu soo siiyey oo haddana
oo la yidhi ooy. Xagee wax ka bilaabay?
Kuwii dhibaatada ku dhacday yuu ka dari ninkaa waxa
Hadda waa xirfadiisa shaqada.
Marka bahasha ay koobka ku qaadeen Riyadii bay la gashay.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay bal inaad muuqaalka ugu duudo daawadayaasheena qayb ka mid a inay nala arkaan qaybta ugu dambeysa ee uu sheegay Addis Ababa inay guban doonto, dhiiguna qulquli doono.
Aad iyo aad. Aad ooyo. Marka luqaddu ku hadlaya Axmaariba.
Waa Amxaari.
Waa tahay. Waxaan filayaa daawada inaan bal nuxurka ninkan hadalkiisa aan waxa weeye aan soo qaadanay, aan idiin soo gudbinay, bal isaga oo waxa weeye qayb yar oo ka mid ah isagoo ka hadlaya iyo weliba intii oohintahayd la daawada.
Aad iyo aad.
ያመጣሁት እኔ፣ ትግራይ በጥይት ስትደበደብ አያለው ብዬ ትንቢት ያመጣሁት እኔ ነኝ። አንድ የሚቀጥለው ዓመት የሰላም ነው የ revival ሲሉ ነቢያቶች በደንብ አስታውሱ። እናንተ ከኔ ጋር የነበራችሁ ብዙ ፓስተሮች በየቸርቹ የ fruitful የምንሆንበት፣ የምንበዛበት፣ የምንሻገርበት፣ የመባረክ የመጠርመስ ዓመት ነው ሲሉ የእግዚአብሔር መንፈስ መጣና ምን አለ? No፣ ውሸት ነው። የሚቀጥለው ዓመት ምድሪታችን ኢትዮጵያ ላይ ጥቁር ጨለማ ዝቅ ብሎ አያለው ብዬ July 27 ላይ ትንቢት የተናገርኩት እኔ ነኝ። ማቹ ለእናንተ ሁሉም ሰው screenshot አድርጎት እጁ ላይ እንዳላውቃለሁ። ትግራይ በጥይት ስትደበደብ አያለው ብዬ ተናግሬያለሁ። ሶስተኛ የተናገርኩትኝ ራያ፣ አላማጣ፣ ቆቦ፣ ወልዲያ ብዬ ተናግሬያለሁ። ወልዲያ። ሶስተኛ ጎንደር፣ ባህር ዳር ብዬ ተናግሬያለሁ። አራተኛ ሱማሌና አፋር፣ ኢሳና ሱማሌና አፋር ጦርነት አያለው ብዬ ተናግሬ የተናገርኩት እያንዳንዱ ነገር በአንድ ሳምንት ውስጥ ተፈጽሟል። አሁን ደግሞ እግዚአብሔር ደም ሲፈስ አይቻል። የአዲስ አበባ ወጣት ሲጨፈጨፍ ተመልክቻል። ሌላ እንግዳ ልብስ የለበሱ ከባባድ የጦር መሳሪያ የተሸከሙ መነሻቸው ከኦሮሚያ ክልል ላይ የሆነ በጣም አስፈሪ ወታደሮች ምድሪቷን ሲወሩ አይቻለሁ ብያቸዋል። የእግዚአብሔር መንፈስ ትላንትና ማታ ይሄን ነው ደግሞ ሲያሳየኝ የነበረው። 3 ቀን ሙሉ አዲስ አበባ ላይ እልቂት በአራቱም አቅጣጫ ልዩ military የለበሱ ከባባድ የጦር መሳሪያ የተሸከሙ ገብተው specially መርካቶ አካባቢ ላይ አባቶ እግዚአብሔር ለነገስታቶች እንዲራራ፣ እግዚአብሔር ይቅር እንዲለን፣ እግዚአብሔር ሌሊቱን ሙሉ አልተኛሁም፣ እየጮህኩ ነበር በእግዚአብሔር ፊት። እግዚአብሔር በቃ እንዲል ምድሪቷን፣ እግዚአብሔር በቃ እንዲል፣ እግዚአብሔር በቃ እንዲል። መፍትሄው በእግዚአብሔር እጅ ነው ያለው። መፍትሄው በነገስታት እጅ የለም። መፍትሄው በጦር ጀነራሎች እጅ የለም። መፍትሄው እግዚአብሔር መዳፍ ነው ያለው። መፍትሄው በእግዚአብሔር እጅ ነው ያለው። ነገስታቶች ምንም ሊፈይዱ አይችሉም። ባለስልጣኖች ምንም ሊፈይዱ አይችሉም። መፍትሄው በራሱ በእግዚአብሔር እጅ ነው ያለው። እግዚአብሔር በቃ እንዲለን It's not joke፣ ቀልድ አይደለም። ጌታ ከባድ ነገር አሳይቶኛል። የእግዚአብሔር መንፈስ አሳይቶኛል። በእውነት በእግዚአብሔር ፊት ነው የምነግራቸው ይሄንን እና
Bal ninkan hadda waxay ku dambeeyay talo?
Ninkan horta wuu joogaa weli, waa Amxaarada qaylida.
Aad iyo aad.
Aad buuna
Ma dadkan activistiyaasha wax qoraa?
Social media aad uga hadlaa. Wuxuu u inta badan uu u doodaa arrimaha Amxaarada, si kalena wuxuu aad u jeclaystaa oo aad ugu ololeeyaa Ethiopia mid ah.
Aad iyo aad.
Marka waa nin ay suufiyada ama culimadii hore sheekha aad Sheekha aadka maxaan ku idhahdaa xadrada ugu mirqaama.
Ethiopia tiqda ma dhihi Suufiyada way jirtaa. Mirqaana dhihin dee, ma qayilaya nug.
Maxaa la
War wuu jibooday dheh, jiboonde.
Jibbadaasi ruuxa aadka ay uga tantanbadiso waxay dhahaan juba jubbaa la tagtay.
Aad iyo aad.
Jibbaa la tagtay.
Wuu jibooday, Aad iyo aad.
Jibbada yuu ku xeeldheeraaday. Marka nuur baa maray ninka.
Aad iyo aad. Marka waa ninka ugu fiican waa meesha.
Ha, hadda ninkan waa ninka aad ugu jibooda bahasha amxaaranimada ee ay la tagtay.
Aad iyo aad.
Marka weli wuu joogaa.
Aad iyo
Waa nin aad u ololeeyo oo social media aad caan uga ah. Arrimahaasuuna inta badan saadaaliyey. Wax badan way soo dhaceen oo intii way laynala daawado waynu aragnay.
Aad iyo aad.
Qaybaha dambena waan sugaynaa bal sida ay noqoto.
Aad iyo aad.
Deefaalkiisana haddii intii hore ay run soo noqoto, in la rumaysto islaam ahaan sax ma aha oo inagu ma rumaysanayno, laakiin cabsida uu qabay iyo baroortan waxaan leenahay welwelkeeday qabtaa ee ishaa lagu hayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guuleed. Bal ninkaasi waxaa weeye hawshiisa, bal aan sugno Addis Ababa iyo xilligaas iyo howlaha kale aan sugno. Waata Guuleed, waad mahadsan tahay. Xisbiga Barwaaqo Facebooka page uu ku leeyahay waxa ay soo dhigeen war-saxaafeed ay uga hadlayaan TPLF iyo dhibaatooyin ay geystay. Adoo soo koobaya war-saxaafadeedkaasi PP Facebookooda lagu daabacay, maxay ku sheegeen TPLF gaar ahaan deegaanka Axmaarada?
Niyahow, war-saxaafadeedkaasi goor dhaweyd oo saacado un laga joogo soo baxay. Mid calaacal isaga badan buu ahaa. Inta badanna waxay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in TPLF ay ka geysatay deegaanadan Amxaarada ee ay ku sugan tahay.
Waxay sheegeen in Gondar waqooyigeeda iyo sidoo kale Wola ciidamadii TPLF ee kusoo duulay ay burburiyeen gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha, islamarkaasina ay kala dagaalamayaan dadka Amxaarada ah ee deegaanadaasi ku sugan wax kasta oo horumar ahaa.
Aad iyo aad.
Dee waa meel furimo dagaal uu ka taagan yahay oo kolley madfuucu ka dhacay ee horumarkay ka sheekeynayaan maba garanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay sheegeen in kaabayaasha dhaqaalaha la burburiyo, taasoo noqon karta in buundooyinkii la burburiyo. Dhulkaas waa dhul buuraley ah, dooxooyinna leh. Marka inta badan waxaaba laga yaabaaba hal buundo oo muhiim ahayd oo isku xidhaysay ka gobol ka gobol inuun hal miina lagu dhajiyo oo sidaas daaqada kaga baxdo.
Aad iyo aad.
Dowlad hadda tabar lahoo durba waxay dhistana ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka hadleen in la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanadaasi Tigreegu ama TPLF ay ka haysata Amxaarada. Waxaa kaloo ay sheegeen in waxaan hadda ay samaynayaan TPLF keliya ay caddaynaysa cadaawadda ay u qabaan dadka Amxaarada ah. Waxay leeyihiin beerihii baa la gubay, qayb ay cuneen mooryaan TPLF ahoo kumanaan ahoo lagu soo daadiyey furimaha hore ee dagaalka oo diirata ah sida diirtii geedihii marka na ka siiyeyba. Waxay leeyihiin dadka Amxaarada ahaa ee beerahaasi samaysanaya, beerahaasi lahaa, gaajay dhimanayaan.
Guladow, arrinta waxay moodaa Soomaalidu waxay dhahdaa qaniye qaniyaa kaa fujisa. Xilligii dagaalka waqooyiga Etoobiya u bilowday TPLF xoogaa gacanta sare waxaa weeye laga lahaa ee dhulka laga saaray, iyagaa lahaa Axmaaradu iyo Eritreyaanku beerihii ay lahaayeen Tigreega ayay waxaa weeye ay cagta mariyeen. Hadda marka Axmaarada waxay ka caawinaysaa TPLF inay beerihii dadka Axmaarada cagta marinayaan.
Aad iyo aad. Ninba waa markiisa.
Aad iyo aad.
Baasha waa lagala horreeyey TPLF oo buundooyin waa la burburiyey. Waan tabin halkan.
Marka inta in leeg way sameynaya iyaguna miya?
Ha, qaniyaba qaniya kaa fujisa. Meeshii ay u geeyeen yay u geynayaan baan u maleen. Laakiin waxay ku dareen gobolka Tigreega inta badan tareena ma dhex maraan. Kan Amxaarada waddo tareena hadda la sameynayay oo isku xiraysay Awaash iyo sidoo kale Weldiya iyo deegaano badan oo kale. Tii mashruuca waa la weeraray bay leeyihiin Amxaarada, war saxaafadeedka hadda ay kaga hadleen. Beerihii sida diirtaa la diirtay. Maxaan ku idhahdaa, gabdhihii iyo maxaan ku idhahdaa haweenkii Amxaarada lugta la mariyey, meeshii dadkii baahi ba u dhimanayaan. Marka wixii Tigree ka dhacay ee aynu halkan kasoo tabinaynay wax la mida yaad moodaa TPLF hadda inay ka bilowday. Waxaa kaloo xusud mudan in hadda dagaalada ugu dambeeyay u muuqda kuwo lagu kala bixi lahaa inay socdaan oo dowladduna ay guluf qaaday, qoladana ay ciidamo fara badan ku daabushay, welina meelaheedii lagu kala sugan yahay oo duqeymo adag ay socdaan. Marka haddii ay dhacdo in TPLF laga soo saaraya deegaamadaasi, dabcan iyagoo dhibaato xooggan u geystay unbaa laga soo saaray.
Aad iyo aad.
Oo sida la qiyaasayo inay baaba badan iyo burbur badan ay u geystaan yaa suuragal ah. Marka ma bilowgiiba oo ma burburkii iyo wixiiba yaa hadda yaa bilow ah?
Aad iyo aad.
Ma dagaalkaas sida ka noqday oo wixii xagga ka dhacay rabaan inay halkan xoogay haddana ay iyagana u geystaan? Ma kala cadda, laakiin dhibaatooyinkaasi xoogagani ama xisbigani PP ee deegaankaasi Amxaarada war-saxaafadeedkiisa uu ku xusay inay ka dhacayaan deegaankaasi Amxaarada.
Aad iyo aad.
Waxay yidhaahdeen TPLF waxa ay ka geysanayso deegaanka Amxaarada horumar uma noqon doono Tigreega.
Aad iyo aad.
Keliya waxa xadgudubyada ay ka geysanaysa deegaanka Amxaarada waxay u noqon doonaan uun cadaawad sii fogaanaysa oo deegaanka Amxaarada iyo dadka Tigreega dhex ooli doonta boqolaalka sane ee soo socota, uunbay gundhig u noqon doontaa ee horumar uma noqon doonto deegaankaasi ee Tigreega iyo TPLF, yaa lagu yihi war-saxaafadeedka Amxaarada ka soo baxay. Marka calaacala wuu ka yar muuqdaa niman goodinaya welina Iyadana way u egyihiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.